أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل. Haadaa kani faslun fasal weeye, fasalkaasoo macquudun loo guntay fii bayaani kayfiyati alqusli, qubayska qaabkiisa la caddayntiisa, qaabka qubayska sida loo qubaysanayo, meesha laga bilaabayo iyo meesha uu ku dhammaanayo ayaa looga hadli doonaa fasalkan. Fasal aad u nafiisa weeye oo faa'iidadiisu aad u badan tahay, laakiin fasal yara. Yabda'u waa bilaabaa almuqtasilu midka qubaysanayaahi bitasmiyati, alla magacaabid ayuu maaragtay ka bilaabayaa. Haddaad musqul ku jirtidna awalaadan magac Ilaahay ku dhawaaqayn inaad qalbiga ka qabsatid maahane. Maqruunatan xaalay tahay mid lala xiriiriyey biniyati sunani lqusli, qubayska sunnooyinkiisa niyadeeda lala xiriiriyey. Uma markaas ka gadaal biisaalati qadarin, wixii wasakha zuulinteeda ayuu maaragtay uu ku xijinayaa. Qadarkaas, shaygaas maaragtay qadarkaahu zuulinayaahi, ama daahir ha ahaado sida mani meeshii ku qallashay oo kale, ama najaase ha ahaado sida madidii iyo wadidii iyaguna ka imaan jiray dakarka. Uma markaas ka gadaal wuduu'in, yabda-u waa bilaabayaa biwuduu'in weysaqaad, kaasoo ka wuduu'i salaati, salaada weysadeedii oo kale ah. Ka wuduu'i salaati wuxuu u leeyahay in weyse taama ay tahay oo xubnahoo dhan la wada dhaqayo. Wa in tajaradat janaabatuhu, sharaxa hoose, wain tajaradat haba ka dharbeesho janaabatuhu, janaabadiisa uu ka qubaysanayaa, can ilxadathi alasqar, xadadkii asqarka ahaybaa ka maraato, oosay ku suurowdaa kaan naama waa inuu seexday isagoo weyse qaba, mumakinan xaaluu yahay mid baridiisa dhulka makaniyey oo si afargeesa u fadhiistay, waa hurday. Fa ajnaba markaasuu isku junubay. Hadda maniduna inaysan weysada jebin waa anagii soo marnay. Marka qofkii sidaas markii uu yahay waa weyse qabaa, laakiin qubaysaa ku waajibay. Marka sidaasay ku suurowdaa in xadadkii weynaana lagu yeesho, kii yarka ahayn aan lagu lahayn. Wayanwi bi haada alwuduu'i, weysaqaadkan qubayska ka horeeya wuxuu u niyeysanayaa sunnata alqusli, qubayska sunnadiisii, ila waa weyse qabaahe. Waa in tajaradat iljanaabatu, janaabada uu ka qubaysanayahay hadday ka dharbeesho can ilxadathi alasqar, xadadkii asqarkaah sida hadda soo suuraynay. Wa ilaa xadadkii asqarka ah uu qabaahu haddauba u istinjooday, nawaa wuxuu u niyeysanayaa weesada rafca alxadathi alasqar, xadathul asqarkii koryeelitaankiisa. Markaas kadib uu qubayskana wuxuu u niyeysanayaa xadathul asqar alakbar rafcigiisii. Markuu weysaystay oo maaragtay wixii xumaay oo dhanna uu iska reebay, uma markaas ka gadaal yufiidu wuxuu ku shubayaa almaa biyaha calaa ra'sihi, madaxiisuu ku shubayaa. Halaatan saddex jeerou madaxa ku shubayaa, naawiyan xaalow yaa mid niyeysanaya rafca aljanaabati, janaabadii iska koryeelideeda hadduu janaabo qabo. Awil xaydi, qof dumara haddii uu qofkaani yahay qubaysanayaana alxaydi, rafcalxaydi, xaydkii iska koryeelidiisa, in kaanat hadday haweenaydu tahay xaa'idan mid caado qabta. Wakadaalika waxaa lamid ahoo ku xugma annufasaa'u, midda umusha aheedoo maaragtay umushii ka baxday. Ow amase wuxuu niyeysanayaa naawiyan xaal uu yahay mid niyeysan rafca aljanaabati ow rafca alxaydi, ow amase wuxuu niyeysanayaa istibaaxati salaati, salaadii banaysigeeda, in salaaddii u bannaanaato, ilaa haddaada xadadka iska kor yeelin salaaddii bannaanaan mayse. Wahaadihi niyadan dambe oo istibaaxatu salaad la yidhaahay tasluxu waxay u subataa liljamiici dhammaan, midii caadada ka qubaysanaysay, qofkii janaabada ka qubaysanayey, waxoo dhan waa u wada suubanaysaa. Wa mithluhaa waxaa lamid oo iyaduna u subataa fardulgusli, qubayska faradkiisa inuu niyeysto, ow adaa'uhu, ow adaa'u fardilgusli, qubayska faradkiisii gudashadiisa. Waxaasoo dhan waa anwaacu kayfiyati niya wey, niyada noocyadeeda iyo qaababka loo niyeysto. Marka madaxuu marka hore dhaqayaa, halkaasaa laga bilaabaa qubayska mar haddii aad weysadii iyo soo martay.
Wa yukhallilu wuxuu dhex gelinayaa biyaha shacrahu tintiisa nadban sunnanimo. Uma markaas ka gadaal yufid madaxii markuu soo dhaqay kadib yufiidulmaa'a biyaha wuxuu ku shubayaa calaa shiqihi jeexiisa al aymani ee midig, dhinaciisa midiguu ku shubayaa. Hadde madaxii awal uu soo dhaqaya, inta kaloo soo hartay jeexa midig ayuu wuxuu dhaqayaa halaatan saddex jeer oo soo jeedka ah. Uma al aysara bidixdow haddana dhaqayaa halaatan. Marka halkaas uu soo gaabiyey sheekhuye, dhinaca midigtaaho soo jeedka markaad dhaqdid waxaad ku daraysaa dhinaca midigtaaho sii jeedka oo dhabarkaa dambaa. Marka jeexaan oo dhanaa kuu dhaqan, waxaad ka bilowday soo jeedka, intaasaa jeexii ah, soo jeedkaad ka bilowday, sii jeedkaad ku xijina oo isla midigtii ah. Markaad midigta labadeeda qaybood ka faaruqdid, soo jeedka bidixdaa dhaqidda ku xijinaysaa, sii jeedka bidixdaana waa u dabamarinaysaa. Waa caksulmeyt, qofku markuu dhinto ee la dhaqayo waxaa la wada dhaqaa marka koowaad soo jeedka oo weji oo ah midigta iyo soo jeedka bidixda ah la israaciyaa, hal mar ahaa la rogaa. Markaasaa haddana waxaa maaragtay la dhaqayaa sii jeedka midigta iyo sii jeedka bidixda. Saasay kala yihiin marka qofku markuu nool yahay iyo markuu dhinto, saasay ku kala duwan yihiin qubayskoodu. Waayahay, marka wuxuu yidhi calaa shiqihi jeexiisa alayman ee midig, yacni dhinaciisa midig ayuu biyaha ku shubayaa halaatan saddex jeer. Uma al aysari haddana dhinaciisa bidixuu ku shubayaa halaatan saddex. Wuxuu yidhi sharaxa hoose: wahaada tartiibu tartiibtaani aqrabu iyada u dhow liwusuulilmaa'i biyaha in la gaarsiiyo jirka, wa abcadu iyadaa ka fogaan badan can ilisraafi in lagu xadgudbo biyaha. Wayatacaahadu wuxuu faajofaajoonayaa macaadifahu macaadifa jasadihi jirkiisa laalaabyadiisa, meelaha laalaaban jirka sida kilkisha iyo meelaha lamidka ah yaa maaragtay la rabaa qofku inuu ka war doono oo biyaha gaarsiiyo. Maxaa yeeley waa laaban tahay jirka, meesha laaban biyuhu inay gaaraanaa la rabaa. Kilkiluhu kuwa ugu daran wey. Waayahay, wayadluku waa marmarinayaa, waa ku jejebinayaa ay dhihi jireen culamadu, marmarin weeye macnaheedu. Yadluku wuu marmarinayaa jasadahu jirkiisa ayuu biyaha gacanta la marinayaa. Bian yumira waa inuu marmariyo yadahu gacantiisa sharaxa hoose calaa jasadihi jirkiisa biqadri maa tasilu inta gacantu gaarto, intaysan gaarinna hadamaba gaartaba. Wa fil xaydi waayahay, waxaad tidhaahdaa wanudiba waxaa la suneeyey filxaydi qubays, filxaydi caadada qubayskeeda, an tutbica inay raacsiiso haweenaydu athara dami dhiigga raadkiisa, waa inay raacsiisaa fursata miskin, uduga miskiga la yidhaahdo cadki, waa qidcatan min almiski, cad ka mida miskiga waa inay raacsiiso raadka dhiigga. Sharxa hoose wuxuu yidhi ay qidcatan oo minhu min almiski ah weeye, bian tajcalahaa qidcadii qaybtii miskiga aheeday wuxuu yeelaysaa calaa qudnatin, suuf yaray markaas kor saaraysaa, wa tudkhilahaa markaasay gelinaysaa bacda algusli qubayska kadib farjaha, intii dhiigu meesha dhiigu ka yimid yay soo marmarinaysaa udugaas. Fain lam tajid haweenaydu haddaysan helaynin hu miskigii fadiiban faltutbicha ama fatutbicu waxay raacsiinaysaa diiban udugkaasoo hayrahu aan miski yahayn. Ilaa miskiga haddii ay haysato asagay marin laheed, haddaysan miski hayninna waxay raacsiinaysaa udugii kale oo ay heli karto. Fain lam tajidhu haddaysan wax udugaba helaynin fadiinan dhoobay raacsiinaysaa buu yidhi, wax la-aanay ka roon tahay. Fain lam tajidhu haddaysanna helaynin dhiigkiina kafalmaau biyaha ayaa ku filan, biyaha ku filan. Waalmuxrimatu haweeneyda xajka ama cumrada xarman iyo walmuxidatu midda asayda sida, laa tastacmilu kullun minhumaa adiib, midkoodna lama ogola inay uduga isticmaalaan hadday qubayskaas qubaysanayaan. Maxaa yeeley midda muxrimadaana ixraamka muxaramaatulixraam adiibku ka mid yahay, midda muxidadaana looma ogolaa inay wax udug isticmaasho intay asayda sido oo maaragtay ay ciddo tirsanayso. Walwaajibu minhu shay-aani, walwaajibu kan waajibay oo minhu kii lasoo xusay ka mid a, intaas aan soo xusnay kan waajibkaahi dhinaca qubayska Shay-aani laba shay weeye. Kan koobaade anniyatu, niyo weeye uu niyeysto qofku qaabkii aan soo sheegnay: rafcu ljanaaba, rafcu lxayd, istibaaxatu salaati, adaa'u fardi lgusli. Noocyadii aan soo sheegnay qaabkii niyada inuu niyeysto wey. Anniyatu niyo wey. Maxalkeeduna waa kan: cinda awali guslin, qubays midka, macnaa dhaqid midka ugu horreeya agtiisana uu niyeysto, qusligaasoo mafruudin la farid yeelay. Meesha koobaad uu ka bilaabayo ayuu wuxuu niyeysanayaa inuu iska kor yeelo xadadkii. Markaas niyo dambe loogama baahna. Falow gasala shay-an, hal shay buu dhaqay, min gayri niyatin, asagoo niyeysan, acaadahu, waa soo celinayaa shaygaas dhaqmihiisii bacda niya. Koobaad marka waxa weeye niyo uu qofku niyeysto inuu janaabadii iska kor yeelo, mathal qubayskiisa meesha dhaqmihiisa meesha ugu horeysa, dhaqmaha kan ugu horreeya, madaxa ugu horreeyey. Marka madaxaad dhaqaysid yaad waxaad niyeysanaysaa rafcu ljanaaba. Nawaytu rafca alxadathi alakbar can jasadii kullihi haddaad tidhaahdid, waxaa niyeysay rafcu lxadathi alakbar, jirkayga o dhan inaan ka kor yeelo, mar labaad lagaagama baahnaa niyo dambe. Kan labaadina waxa weeye wa tacmiimu badanihi, waxaan leeyahay wa tacmiimu shacrihi, tintiisa iyo wa basharihi, jasadkiisa kala gaarsiintooda, bilmaa'i, biyaha la kala gaarsiiyo. Waxaa lagaa rabaa jasadkaagoo dhan, hadduu yahay basharatan iyo haddii uu yahay shacran, labadoodaba inaad kala gaarsiisid biyaha, xataa maa, ilaa shay uu biyaha gaarsiiyo, shaygaasoo taxta qulfati hayri lmakhtuuni, kan la guday hayrkii buuriyadiisa hoosteeda ah. Qofkii maaragtay aan la gudin oon makhtuun ahayn ee hayru makhtuuna ee qubaysanaya, waxaa la rabaa buuryada inta maaragtay hilibka uu qariyey in maaragtay la gaarsiiyo biyaha, oo gadaan intaad u riixdid maaragtay dubka weyn markaas aad gaarsiisid weeye wixii maaragtay ay qarinaysay buuryadu. Waa qofkii aan maaragtay aan gudnayn wey. Dadku waa la yaabayaanoo de kolleyba muslimiinta dadka ahoo aan ummadaha kale iyo aragi waa la yaabayaan qof weyn oo janaabo ka qubaysanayo aan haddana gudnayn, laakiin meelo badan ay adduunka ku badan tahay, meelo badan ay ku badan tahay. Waayahay, xukunku waa uun sidaas. Wamaa shayna waa inuu gaarsiiyaa qofku biyaha, shaygaasoo yadharu, dhinacii dumarka weeye, shaygaasoo yadharu muuqanaya, min farji thayibi, islaanta garoobka farjigeeda xaggiisana ka muuqanaya, idaa waqtigiina muuqanaya, qacadad ay u fadhiisato, lixaajatihaa, danteeda, qadaa'u lxaajaha markay u fadhiisato, inta muuqata waxay ka mid tahay daahirka, waa in la gaarsiiyaa biyaha. Walow axdatha, haddii uu xadatho qofkii xadathan asqara fii ahnaa'ihi, ahnaa'i lqusli, qubayskii bartamihiisa asagoo maraa yaa wuxuu waxaa ka timid waxyaaba maaragtay weysada buriya, tamamahu, waa dhammaystirayaa qubayskii, waxba u dhimi mayso weysadoo burtaa. Cawradii u taabtay ama maaragtay dee alla kuroon yahay waa dhuusay ama waxyaaba la mid ah, waxba u dhimi mayso qubayskii, waa dhammaystirayaa qubayska. Walow talabada shacruhu wajaba naqduhu. Walow talabada, hadduu isku dhego, shacruhu, tintiisa isku dhegan, waa la tidcay ama maaragtay talbiida lagu sameeyo wixii timaha isku dheji jiray. Marka xajka iyo qofka uu aadayo waata la yidhahdo talbiid, wax la yidhaahdo sameeyaa geedla mariyaa jira oo maaragtay tintu ay isku dhegayso, maadaama muddo uu cibaado ku jirayo nadiifin iyo uusan xoog helin tinta ayuu talbiidka sameeyaa qofka xaajiga ahi. Marka sidaasoo kale hadduu talbiid u sameeyo tintiisa isku dhejiyey ama ay tintu tidcan tahay, wajaba, waxaa waajibaya, naqduhu, in la furfuro tintaas. Waa in la furfuraa. Sababta loo furfuraayo waa maxay? Waa in la gaarsiiyaa biyaha meesha ugu hooseysa tinta. Hadday tidcan tahayna ama isku dhegan tahay, salkii tinta ayaan biyuhu gaaraynin. Marka in la furfuraa waa waajib haddaan biyuhu gaarayn. In lam yasilil maau, biyuhu haddaysan gaarayn, ilaa baadinihi, baadinici shacr, tinta salkeeda hoose haddii aan biyuhu gaaraynin, in la furfuro maahane, waa in la furfuraa. Haddii laakiin biyuhu gaarayaan, tintiisaa jilicsan, si kastoy u tidcantahay biyuhu inta ka gudbaanay salka gaarayaan, markaas waajib kuma ahan inuu furfuro.
Maxaa yeeley waxaa la taargadgarayn oo loo socdaa waxay tahay waa tii labada waajibka midkood ou ahay tacmiimu shacrihi wa basharihi. Marka tintan in biyuhu gaaraanna waa la rabaa, meesha ay ka dhalato oo basharkaana biyuhu inay gaaraana la rabaa. Taasaa waxay keenaysaa in la furfuro. Haddaad laakiin gaarsii kartid, furfurka waajib kuguma ahan. Waman calayhi najaasatun yaksiluhaa huma yaktasil wayakfi lahumaa gaslatun fi lasaxi. Halkana wuxuu uga hadlayaa qofkii jirkiisii najaasa ku taalla, najaaso ayaa jirkiisii meel ka mida ku taalla, qubays waajibana inuu qubaysto rabaa. Ma najaasadu marka hore inta iska nadiifiyo, iska daahiriyo oo iska dhaqo you kadib qubaysanayaa, mase hal mar how najaasadiina ay zuulaysaa, qubayskiina uu niyeysanaya? Hal dhaqmo miyaa labadoodii ku filan mise laba dhaqmaa loo kala rabaa? Taasuu ka hadlayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: waman qofkii calayhi dushiisa najaasatu najaasa ay tahay, qubaysna ku waajibay, ahay, yaqsiluhaa waa dhaqayaa najaasadaas, waa haddii aysan iyadu aysan ku zuulaynin hal dhaqmo. Uma markau dhaqo najaasadaas kadibna yaqtasilu waa qubaysanayaa. Marka laba shaqo yay noqonaysaa, waa la kala hormarinayaaho. Najaasadaad marka hore zuulinaysaa meeshay kaaga taallo, markaas kadib aad qubaysanaysaa qubayskii waajibka ahaa. Haddii marka hal dhaqmo ay ku wada tegayaan oo najaasadiina ay ku tegayso, oo najaasada maaragta awsaafteedii la yaqiinay oo urkeedii iyo midabkeedii iyo dhadhankeedii waxaasu ay halka qubays ay ku tegayaanna, wayakfii waxaa ku filan buu yidhi lahumaa labadoodii, najaasadii iyo iska dhaqideedii iyo qubayskii waajibka ahaa, qaslatun hal dhaqmaa ku filan buu yidhi haddii maaragtay ay ku zuulayso najaasadu. Fil asaxi qowlka fayoobida badan dhexdiisa sidaasuu xoojinaya. Wuxuu yidhi bian kaanad waa inay ahaatay, marka halka dhaqmo ku filan yahay, bian kaanat inajaasatu xukmiya, cayniye iyo xukmiya najaasada la kala yidhaha. Najaasadu hadday xukmiye tahay hal dhaqmaa ku filan uu yidhi. Aw zaalad ama ay suushay awsaafuhaa tilmaamaheedii, najaasada tilmaamaheedii la yaqiinay oo allownu waalriixu waaldacmu ayaa suulay, biqaslatin hal dhaqmowna ku suulaya, markaas hal mar ahaa la dhaqaya. Waman iqtasala maratan waaxidatan biniyati janaabatin wa jumcatin xasala aw niyati axadihimaa xasala duuna alaakhar. Halkaana wuxuu ka hadlayaa qubays waajib ah iyo qubays sunnaa ayaa qofkii rabaa inuu sameeyo. Waxbaan ka soo tegi. Walow kaana hadduu ahaado calayhaa, haweenaydii masaladeedii u goonida aheedanba ka soo tegey. Walow kaana hadduu ahaado calayhaa haweeneyda korkeeda quslu janaabatin janaaba qubayskeed wa quslu xaydin iyo caado qubayskeed, labadaas qubaysaa maaragta laga rabaa. Fakhtasalad markaase waxay u qubaysatay liaxadihimaa labadooda midkooday niyeysatay. Kafa lquslu qubayskaasi wuxuu ka kaafinayaa canhumaa labadoodii, waa laba dahaaro waa isku soo hoos xasilaya. Waxay niyeysatay inay janaabadii ka qubaysato, rafculjanaabay niyeysatay, rafculxaydna waa soo hoosgelayaa. Waxay niyeysatay quslulxayd, quslul-janaabadina waa soo hoosgelaya. Labadoodu maadaama laba noocoo isku shay waajibiyey ay yihiin, waa isku soo hoos xasilayaa, niyeysanba kan kale niyeysanayn. Waayahay, waman ikhtasala qofkii qubaystay maratan waaxida, maratan maro waaxidatan oo keligeed ah, hal maro wuxuu qubaystay biniyati janaabatin wa jumcatin, janaabo iyo jumco, waa qubays waajiba oo janaabadii ah iyo qubays sunnaa oo ah qubayskii jumcada, labadoodaasuu isla niyeystay. Waqtigii jumcadana waa la joogaa. Dee janaabadu markay kugu waajibto unbaaba mar kasta la qubaystaahe, jumcada laakiin qubayskeedu waqti uu leeyahayo wuxuu ka bilowdaa maalinta jumcada salaada fajarku markay dhalato. Marka fajarkii kadib uu rabaa inuu qubaysto, wuxuu rabaa qubayskii janaabaduna inuu maaragtay janaabadii ka kor noqoto, qubayskii jumcadoo sunnada ahayna oo uu soo xasilo. Sunno iyo waajib uu isku gaadayaa. Hal dhagaxuu rabaa laba sagaar inuu ku dilo, xasalaa labadoodiiba waa usoo xasilayaan. Mar hadduu wada niyeysto waa usoo wada xasilayaan. Inama alacmaalu binniyaat. Ow amase ikhtasala maratan waaxidatan biniyati axadihimaa, janaabadii iyo jumcadii midkood niyadiisa maaragtay uu ku qubaystay, hal mid ahou niyeystay.
Xasala almanwiyu kow niyeysta horta waa usoo xasilaya, duuna alaakhari kan kale maya, isma hoos galaan labadan, isku nooc maahan, waajib iyo sunnay kala yihiin oo mid walbaba goonidiisa maqsuud u yahay, isku soo xasili maayaan. Wuxuu yidhi xasala almanwiyu walaa yandariju, ma soo hoosgelayo annaflu qubayska sunnadaahi fi lfardi qubayska waajibkaa, liannahu qubayska sunnadaahi maqsuudun, isaguna goonidiisu maqsuud uu yahay, waa ka duwan yahay sunnooyinkaan waajibka hoosgelin yaa qubayskaani ka mid yahay, duuna alaakhari kan kale ka sokay, alladii kii lam yanwi uusan niyeysan, qofku mid uusan niyeysan heli maayo. Marka waxaa wanaagsan inaad mar haddii jumco la joogo oo aad qubaysanaysid, janaabo ka qubaysanaysid, jumcadiina say kugu soo xasisho, labadoodaba isla niyeyso. Faslun, fasalkaanina waa fasal yaroo afar sadar ka kooban. Faslun, haadaakani faslun fasal weeye, fasalkaasoo macquudun loo guntay oo looga hadlayo fii bayaani jumlatin jumlo la caddaynteed, jumladaasoo min alaqsaali qubaysyaasha ka mid ah, aqsaasha almasnuunati la sunneeyey. Yusanu waxaa la sunneeyaa gusluljumucati jumcada qubayskeeda, qof alla qofkii soo xaadiraya jumcada inuu soo qubaysto, liman yuriidu xuduuraha. Wayadkhulu waqtuhu, jumcada qubayskeeda waqtigiisu wuxuu soo gelayaa min alfajri, fajarka laga bilaabo, waa fajarkii maalinta jumcada. Waayahay, kaasi waa qubayska koobaad. Labaadka waa guslulciidayni, labada ciidood, ciidulfidri ciidul adxaa, qubayskoodana waa la sunneeyaa. Wayadkhulu waqtuhu, waqtigiisu wuxuu kusoo galaa binisfi leyli, hameenka kala barkiisa in la gaaro, waa hameenkii ciidda. Saddexaad waa guslul kusuufayni, qorax madoobaad iyo dayax madoobaad qubayskoodna waa la sunneeyaa, kusuufayn iyagaa laisku yidhaahdaa. Walistisqaa'i wa guslulistisqaa'i, roob doonta ama waraab dalabka qubayskiisiina waa la sunneeyaa. Waa dalabu inzaali lmadari istisquhu, roobka la soo dejintiisa dalbidiisii. Waayahay, wa min guslilmeyti, meydka dhaqidiisii in laga qubaystaana waa sunno. Faman ghasalahu, qofkii meydka dhaqaahi, nudiba lahu, waxaa loo sunneeya alguslu inuu qubaysto. Waajib maahan haddaad meyd dhaqdid inaad qubaysatid, laakiin waa sunno, xadiidka ku soo arooray. Waayahay, waalmajnuuni wa guslulmajnuuni ayaa la sunneeyaa, qofka waalan qubayskiisii, iyo walmuqmaa calayhi, kii la miyir daboolay qubayskiisa, idaa afaqa, markay soo miyirsadaan. Labadaasi markay soo miyirsadaanna inay qubaystaanaa sunno ah dheh. Waayahay, walilixraami, waliiraadati alixraami, xarmasho xaj la xarmanayo ama cumro la xarmanayo doonisteedana in loo qubaystaa waa sunno. Markaa rabtay inaad camalkaas xarmatid, inaad qubaysatid intaadan xarman. Waayahay, walidukhuuli Makata, Maka soo gelideedana waa sunno qofku inuu qubaysto, Makadii almusharafati la sharifay, zaadaha Allahu sharafan wa takriiman. Walilwuquufi, istaaggiina waa loo sunneeyaa inuu qubaysto qofku, bicarafata, Carafa uu istaagayo, banaanka Carafa markaa istaagaysa inuu qubaysatana waa sunno. Walidawaafi, dawaafka inuu u qubaystana waa sunno, Kacbada la dawaafayo, iyo wa sacyi, sacyiga dawaafka daba jooga. Dawaafka waxaa shardiya an yaqaca bacda, waxaan leeyahay sacyiga yaa waxaa shardiya an yaqaca bacda dawaafin saxiixin. Marka sacyiga dawaafka waa isku qubays, way isdaba joogaan. Walidukhuuli madiinati rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa magaaladiisii gelitaankeedana waa la sunneeyaa in loo qubaysto. Wa bilmashcari, wa bilwuquufi, istaagga bilmashcari alxaraami, meesha mashcarulxaraamka la yidhaahdo oo Musdalifa ku taalla, oo maaragtay Qur'aanku reebay, Qur-aanku uu sheegay, markaa istaagaysid inaad qubaysatana waa sunno. Mashcarulxaraam, fadkuru llaha cinda almashcari alxaraam. Wa halaaatun, wanudiba waxaa la sunneeyaa aqsaalun, intaas qadar, aqsaalun qubaysyaal, aqsaashaasoo halaaatun saddexa, aqsaashaasoo qubaysyaashaasoo liramyi ljimaari, buuraha la ganashadooda u sugnaaday, ayaama tashriiqi, hilbawarka maalmihiisana la ganto, 11, 12, 13. Ayaamu tashriiq maalmahaasaa la yidhahdaa, 11, 12, 13. Marka maalin walba oo saddexdaas ka mid ah, waxaa buur walbaba oo saddexda buurood ka mid ah, wusda, suqra, kubra, Toddoba dhagaxaa lagu dhufdaa. Marka maalmahaas ayaamu tashriiq la yidhaaho, maalintii ka horreysay oo ciidda aheedaa waxaa la qalay xoolihii udxiyada ahaa. Markaasaa ma aragtay hilbuhu waran yihiin, hilbihii la oodkici lahay oo dhan a waran. Ayaamu tashriiq hilba warka maalmihiisaa la yidhahda, waa qoraxayntii hilibka la qoraxaynayay tashriiqu. Marka maalmahaas maalin walbaba inaad qubaysataa hina sunno weeye. Aqsaashaas marka dhowrka ah ayuu sheikhu ku dhammaystiray oo sunnada, maadaama qubayskii waajibkaah oo hore uu soo sheegay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.